Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awal Ilaahi baa mahadle. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay aan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa baarlamaanka, labada gole iyo ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda la yidhaahdo Dan Qaran, iyo shalay iyo xalay iyo soo bandhigeen isla xisaabtanka dadweynaha ay u soo bandhigeen iyo sida ay shaqada iyo hawsha u wadaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa shaqo fiican. Waxaan leenahay shacabkoo la qanciyaa waa dowladnimada. Dowladnimadu ma ahan qofka inuu shaqaale yahay, waa inuu isog yahay, waa inuu dadka shacabka iyo deegaanka iyo dadka inuu u shaqaynayo waa inuu og yahay. Xukuumaddan Dan Qaran waxaan ku soo dhoweynaynaa, ugu mahadcelinaynaa sida ay u garteen inay dadka u shaqaynayaan. Arrinta ay shalay iyo daraadii soo bandhigeenna madaxweynaha iyo golihiisa, labadiisa gole iyo wasiirada, ra-iisul wasaaraha, ayagana shaqada ay wadaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa intaasoo looga sii dhowaadaa. Waxaan u baahannahay cadaalad wax la yidhahda. Dadka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan cadaalad. Dowladihii hore cadaalad daraa dishay, anaa eribaa dishay, keligii taliyaa dilay. Sharci baan u baahannahay, xukum adag baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay cadaalad, dadka Soomaaliyeed inay maxkamado helaan cadaalada, taasaan u baahannahay. Fariintaasaan dowladda u diraynaa. Waxaan kale oo rabnaa inaan ugu mahad celinno sida wanaagsan oo ay ula dagaalameen khawaariijta oo dalka ay u sifaynayaan iyo howlaha ay wadaan. Waxaan leenahay la dagaalanka fayskii labaadna ha soo dedejiyaan haddii lahaydma, waa ka warsugaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Run ahaantii su-aasha ay weydiisay su-aal aad u fiican oo maskaxda iyo miyirka iyo caqliga saaxiib la ah weeye. Waxaanan u arkaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed oo hogaaminayo mid